Laakiin waxaa xataa heer waxaa jirta aa aamini wey jirta dadka markay dhahaan waa lagu jilcin doonaa. Waxaa dhihi jira aniga qof ilamida soo i jilcinayaa. Markay adiga ma ahan macnaheedu qof inuu ku jilcinayo, laakiin caalamka asaga markaa difaaca adiga aa ka doonaysa aa ka weysid, dana u jilcaysaa, haddana keligaaga aad tahay, gabarna aa sii tahay. Simanka maanta jiro marka waxyaabo badan arkay, yaana laygaga xumaan, waana wax jiro. Raggana waa ku arkay, dumarkana waa ku arkay. Waxaa dhihi karaa maanta dumarkiina waxay noqdeen kuwo lacag raadiyo, raggiina waxay noqdeen kuwo jir raadiyo. Marka waa laga wada siman yahay.
Wow.
Walaa horte 2022-dii waxaa ka dhaxlay 2023-da aad u kala duwantahay. 2022-dii xataa qof waxaa ahay marar qaar aa haysan meel oo seexdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed meel kasta ee adduunka aad ka joogtaan. Halka aanaga daawanaysaan waa barteena Facebook iyo weliba YouTube-ka Qadar Shariif. Fadlan hadday tahay markiis kugu kaay horeysay, ciwaanada subscribe noo saara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka. Maantana waxaa ku casuman mid ka mid ah asxaabteyda. Anoo asxaabteyda ma dhammaato horta. Nairobi oo idil baday waa asxaabteyda markii laga tago, haddana waa gabar aad iigu dhow oo walaashay ah. Maanta waxay ku casuman tahay barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka. Marka hore inta aanan barnaamijkeena u gudagelin, bal horta iyada ha iskeen barto. Samiir, soo dhawow.
Waana waan qaar aada u mahadsan tahay. Long time aa kulmeyno, aada ugu faraxsanahay. Magaceyga waa Samiira ama Samiira Aloon saa jecesheen. Waxaa laga yaabaa xataa meelaha qaar inaa hore iiga daawateen ama aa hore iiga aragteen, laakiin barnaamijyada hore aa usoo sameynay iyo kan maanta different weyn oo dhexeeyo.
Wow. Samiira, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Marka hore inta aanan barnaamijkeena gudaha u gelin, waxaa jira su-aalo dhowr ah oon ugu talagalnay inaan barnaamijka ku furfurano. Hadday macquul tahay, su-aalaha ma ku weydiin karnaa?
Ya, diyaara uu ahay, meeshaan ku fadhiyaa.
Aad baad umahadsan tahay. Horta Samiiro, waxaa jiro dadka inay ku kala fikrad duwan yihiin aragtida ay arkayaan horta jacaylka. Adi ahaan fikir caynkee ayaad ka qabtaa jacaylka, maxaana ka aaminsan tahay?
Horta jacaylka waa wax jiro, laakiin marka si loo fiirsho dadka waxay dhahaan jacaylkaana dhaawacay.
Ana dhaawacay.
Ha, laakiin jacaylka dadka ma dhaawaco ee dadka ayaa qofka u jeclaaday dhaawaco. Yacni qofaa jeclaanaysaa, andan qofkii ku qiyaamayo, waxaa meel lasoo fadhiisanaysaa jacaylka ay dhaawacay. Jacaylka asaga qofka ma soo raadsado mana dhaawaco, laakiin adiga waa inuu kugu abuurmo oo qof kugu abuuro, andan qofkaas oo adiga kugu dhaawaco jacaylka.
Laakiin waxaa loo dhahaa dadka yani jacaylka haddii aan ogaan lahayn inaan iska celino, ama haddii aan ogaan lahayn xilliga uu jacaylna soo wajahayo, waan iska celin lahayn. Haddii wax la og yahay ama dadka waxba aan u dhimin hadduu yahay.
Maya. Jacaylka anaga hadda hooyo kale markay ku jeceshahay, jacaylkeeda weligeed ma ku dhaawaceen ma, laakiin different people, some people waxaa jiro dadka markay isjeclaadaan oo xiriirka ay bilaawayaan, qofkan jeceyl dhab ma hayo, laakiin markaa qofka xiriirka la samaysid kadib waa jacaylka kugu abuurma misdheente.
Sax, laakiin way jiraan dee dad indhaha wax ka jeclaadaan oo markay aragtida koowaad ee ama gabadha wiilka ay aragtaan ama wiilka uu gabadha arko iska jeclaanayo, waana sababta kalifaysa inuu xiriir qofka u dhigto.
Jacayl lama dhihi karo, ka helitaanaa la dhihi karaa. Ya, jacayl wuxuu imaan karaa qofka markii wax badan ficilan ay dhex maraan ama shaqsiyadiisa dambe ama wuxuu ku salaysan yahay aa ogaato. Laakiin horey jacayla iga galaayo oo qofka indhaha ka arkay waa caashaqaya ma dhici karto. Ka helitaan ya qofka waa ka heli kartaa manis, yacni kabsoo tusaale hadda aniga adiga meel isku aragnoo kaleeto, waa kaa helay, laakiin waa ku jeclaa ma kula soo istaagi kara. Ada xataa ima aaminaysid because ay ugu jeclaata qofka hawa ma ogide tasoo bishataa.
Waa mahadsan tahay. Laakiin ilaa iyo hadda fikirkaa ka aaminsan tahay kana sheega.
Horta jacayl marka la dhaho, lamaanaha isjecel waxaa leeyahay is ilaashada, because jacaylka waxba kuma iibsan kartid. Qofka shaqsiyadiisa iyo jacaylkaba labadaba hantina ma goyso, waxa adduunka yaallana ma gooyaan. Marka lagu dhahaayo jacaylku waa wax aad u xanuun badan, waa sax oo wuu ku saameynaya hadoo yacni oo kugu dhaco, waa qasab uu ku saameynaya qof ahaantaada ma ahan, xataa wejigaagaa laga dareemaya isbedel aad u weyn oo kugu keenaya, ma fahante? Inuu markee dadka waxaa dhihi lahaay walaalayaalow, asxaawey, dhalinyarooy, waarid iyo walaalbo, jacaylka labada qof markaa qofka jeceshahay ama aa la sheekeysanayso ama aa guri la degan tahay, ha qayaamin. Yacni qofkan runta u sheeg.
It means qofka markaa runta u sheegto, runta xataa way xanuun badan tahay, laakiin qofka wuxuu kasii fiican yahay markii aad been intaad u sheegtay aa wadda cidla uga dhaqaaqday.
Okay, weli waxaan kaa dhex raadinayaa fikirka adiga ka qabto, yani jacaylkiina wax jira yahay inuusan wax jira ahayn.
No, jacaylka wuu jiraa, because aniga waa ogahay jacaylka wuxuu yahay.
Wow, waa mahadsan tahay. Su-aasheena kale ayaa waxay tahay, ibni aadanka markii uu dhaqaale yeesho wuu isbedelaa. Ma waqtigaa bedelo, ma dhaqaalihiibaa bedelo, mise isaga qof ahaantiisaaba qof loo samaysnaa? Aduu fikir ka ahaad ka qabtaa?
Shaqsiga isbedelo markuu hanti yeesho kadib. Horta taas su-aal aada u wanaagsan waa saa ii weydiisanay oo ku mahadsan tahay. Aniga ahaan hadda tusaale waxaa usoo qaadanayaa oo kale qof aan caan ahayn laakiin dib caan ka noqde, oo adig kow intoosa caan noqon aad taqaane, laakiin markuu caan noqdo wejiga kuu bedele, way dhici kartaa, soo maha? Way iman kartaa, so.
Ha, qofka, laakiin qofka dhaqaalaha bedelaan ka hadlayna annaga hadda.
Okay, dhaqaalaha qofka, walaahi dadka isku mid ma ahan. Ani shaqsiyan, yacni qofka asaga oo shaqsiyadiisa hore aadka u wanaagsaneed oo dunta fiican, ma dhihi karno dhaqaalaha bedelo, because waxaaba laga yaabaa qofkaas dhaqaalaha uu sameynayo inuu qof kale dartiis u sameynayo, yacni inuu qof kale noloshiisa hormariyo uu sameynayo. Laakiin it means hadday ka tahay oo kaleeto dhaqaalaha markuu sameynayo inuu wejiga ku bedesho ama dadkiisa uu ka gaabsado ama uu asxaabtiisa ka gaabsado kale, waxaa dhihi karnaa qofkaas kowba reality ma ahayn oo ma wanaagsaneyn aa dhihi karnaa. Laakiin qofkii shaqsiyadda wanaagsan leh xataa wuxuu ku fikiraa markuu dhaqaalo yeesho inuu dadkiisa caawiyo mise dadkiisa kasoo ag muuqdo oo lagu faano, la dhaho, "Ye, qofkan waa garabkeyga," camal.
Okay, laakiin adugu fikirkeed ka qabtaa marka qofka dhaqaalaha bedelo?
Walaa qofka dhaqaalaha bedelo awalba qof fiican ma ahan. Yacni dhaqaalaha laba marbo laba si buu ku imaan karaa. Dhaqaalaha inuu adiga qof ahaantaada adiga abuurato ama in lagu abuuro, samaha way ku kala duwan tahay. Qofka markuu asaga dhaqaalaha abuurto, waa laga yaabaa xataa culeysyo hore asaga loogu soo geystay ama waxyaabo oo soo arkay darteed inuu qofkaas isku bedelay. Laakiin qofka dhaqaalaha marka loo abuuro wuu ka duwantaa sidaas, oo waxaas dhihi karaa qofka markay dad kale ay dhaqaalaha u abuuraan, wuxuu xataa garanayaa qiimaha ay leedahay dadnimada, in laysku muujiyo, in lais caawiyo.
Wow, waa mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad u ajiibtay inaad barnaamijka nagala qayb gasho. Su-aasheena kale waxay u dhacaysaa: waxaa jirto kelmad laysku tuurtuuro, ragga iyo haweenka laysku tuurtuuraan, ragguna ay yidhaahdaan gabdhaha ku badan, gabdhuhuna ay yidhaahdaan ragga ku badan.
ragga
Marka su-aashaas waxaa waaye, qofkee, yani dadkee, gabdhaha iyo wiilasha markii la fiiriyo, adu fikir ahaan yaa khiyaano badan bas leedahay?
Walaa horta khayaanada, khayaano marka la dhahabo, qofka markaa khayaano markaa maqashid, qofka wax khayaano waa qof Ilaahay ka furta, because qofka markuu iimaan leeyahay maku dhiiranayo inuu wax khayaamo ama inuu been sheego. Khaasatan diiniyin dadka xataa diinta markay yaqaanaan, waa la sheego horena waa loo sheegay, haddana waa ugu celinaya. Qofka inuu been sheego ama inuu qalad Ilaahay ka galo, waxaa aad u xanuun badan inuu been sheego. Yacni Ilahay agtiisa waxay ka tahay wax aad u xun. Yacni ha tusaale, khayaanadana waxa keenaa waxay tahay qof lasoo khayaanay ayaa qof wanaagsan khiyaamayo. Hadalkayga ma fahante?
Qof lasoo khiyaanaya.
Ha, yacni tusaale anigoo kale hadda gawar iska daacad, mise waxaa laga yaabaa gawar iska wanaagsan, qofna khiyaamo weligeed inaa ahay. Laakiin qof as wiil lasoo qiyaamay oo gabarh meel usoo sheegtay oo soo dhaawacday, nolol adag soo marsiisay, inuu anoo kale ila kulmo oo isdhaho waa tii oo kale, anigoo daacad eh ah meeshaas ku sirmo, qofkaasna oo is ilaalinaya, ama gabadha ay saasoo kale ay ku dhacdo ayadoo daacad aheed, wiil la sheekeysanayso, wiilkii oo khiyaano, ee ninka lala kulanto, ninka ayadoo isdhehaysa ha aaminin, ka fiijignaaw, oo qofkii daacadda ahaay oo ninkaas isagoo daacad eh oo meeshaas asna ku dhumo oo ku dhaawacmo, yacni ay gabadhiina nolol kaleeta ka raadiso. Khayaanada marka la dhahana rag iyo dumarne walaahi waa lagu wada jiraa. Khaasatan aniga hadda cilmihiina xataa marka la baaro, ragga waxyaabaha kala talin lahaaya waxay tahay Inay iska dhaafaan sheekada ee afar aylaa ii baniyey mise qofkaa rabaa shukaansan karaa. Yacni ragga qaar waxaa laga yaabaa gabar aad u wanaagsan inay ku soo aado oo xataa aan wax la dhaafsada jirin, qof faamilkiisa uu dayactiraayo, dadkiisa usoo dhaweynaayo, aada ugu wanaagsan inuu kusoo aado. Kadib uu isdhaho qofkan waxaa rabtaa ka samaysan kartaa oo daclooga dhaqaaqo. Dumarkane waa ka hadlaya, khaasatan gabdhaha aadka u wanaagsanaa ka hadlaya oo runta yaqaano. Gabar adi marka aad tahay, shakhsiyadaada waxa anfacaya waxay tahay adiga inaad asturnaato, hal meelna aad ku koobnaato. Yacni markastoo dhacdhacaagu bato, waxaa badanaya xumaantaada. Laakiin markaa shaqsi hal qof ku kooban tahay, waxaa ogaanaysaa xataa qofka adiga aad tahay. Nafsadaada waa inaa aaminto horta. Markaa nafsadaada aaminto ayaa qof kalena aamini karta ama qof kale uu ku aamini karaa. Marka adig gabaraa tahay, ha dhihin ragga waxaasay sameeyaan waa sameynaa, laakiin adig gabar ahaantaada waa inaa ahaato qof hal meel ku kooban, hal meel ku asturan. Because tusaale, aniga hadda haddaa maanta ku dhaho afar nin baan la sheekaysanaya, afarta ninba aa wejigayga u kala diro, yacni qof beeca camalaa noqonaya. Laakiin markay shakhsiyadeeda hal qof ku kooban tahay, halkaas qof si kastoo aniga uu ii xumeeyo ama ii dhaawaco, at least waxaa ahay qof weli asturan oo yacni nolosheeda dad badan uma bandhigin. So
Okay, marka adugu marka maxaad xagee maxaad aaminsan tahay, ma in raggu dhib badan yahay mise in dumar?
Walaahi simanka maanta jiro marka waxyaabo badan arkay, yaana laygaga xumaan, waana wax jiro. Raggana waa ku arkay, dumarkana waa ku arkay. Waxaa dhihi karaa maanta dumarkiina waxay noqdeen kuwo lacag raadiyo, raggiina waxay noqdeen kuwo jir raadiyo. Marka waa laga wada siman yahay.
Wow, waa la isku baadi maxay?
Yaa, waa laisku baadi maqan yahay. Laakiin markii runta laiskugu yimaado oo qofku mustaqbal leeyahay, lacag ma daneynayo, jirna ma daneynayo, shakhsiyadaada u daneynaya iyo dadkaaga waxay yihiin inuu ogaado isku dayaa. Khaasatan gabdhaha waxaa kala talinayaa ninka ku shukaansanayo markuu og yahay oo adiga ku weydiinayo su-aalaha nafsadaada ku saabsan, shakhsiyadaada, wanaagaaga, oo xataa mararka qaar ku dhahayo waxaas uma begin, iska bedel, kaas waa nin mustaqbalkale waxa lagu kala garto. Ninka laakiin wuxuu rab kula sameynaa, meeshuu rab kula istaagayo, haddaa qaawantii haddii kale aa kala jecleen, it means waxay ka dhigan tahay meel kaleetaa ii go-an, yacni qofku meel gaar ah camal inuu kula dhaqmayo. Raggane dumarka waxaa uga sheekeeyaa hal sir: gabadha nin aysan rabin, aysan jecleen ma shukaansanayso. Khaasatan gabdhaha seriouska ah oo nolosha adagna soo maray, noloshana hami kale, nin aysan jecleen ama mustaqbal aysan ka lahayn wallaahi ma shukaansanayso.
Laakiin maxaa loo yidhi gabdhaha kun bay shiriyaan, kuway kala baxaan?
Ya, samaanka wuu kala duwmay. Samaankaas waxay ahayd samaan xataa dadka haddii xataa caadi ee gabadha kun shukaansanayso kow ee tahay, qofkii inaan la qayaanay in kale uusan kala dareemin oo asana naag badan isku shukaansanaya. Laakiin samaanka maanta, samaan waxaa taagannahay aa noqonaysid qofkaaga inaad ku faanta aa u baahan tahay, yacni inuu ka ag muuqda aa u baahan tahay, waxtarkiisa inaa aragta aa u baahan tahay, soo maha? Because samaankaas markaa dhahno iyo samaanka maanta aad taagana isku mid ma noqon karto, aaday u kala duwan tahay. Ani shaqsiya ahaan waxaa qabaa samaankii hore haddaa ku sugnaan lahayn, waxaa ahaan lahayn dad nolol dhaawacaba aa arkinbo. Laakiin samaanka maanta lagu sugan yahay, xataa dadka adiga kuugu dhawaa waxaa kala kulmaysaa carqaladeen. Marka aaday u qurux badan tahay gabar ama wiil kow doonaba ha ahaado, qofka uu asaga shukaansanayo ama xiriirka uu la leeyahay shaqsiyadiisa inuu ogaado. Because qofkan adiga marka been lagu sheegayo waa fahmi kartaa. Waxaa lagu dhahayaa mashquul baa noqday, waxaa lagu dhahayaa waa busy garoobay, waxaa lagu dhahayaa waqtigii aa hore kugula sheekeysan jir hadda ma haysto. Waxaa arkaysaa goosi goosi badanaa arkaysaa. Laakiin qofka markuu serious ku yahay, mashquul kastuu yahay, wuxuu kuusii sheegaa wuxuu beri sameynayo. Maanta markuu kula hadlayo wuxuu ku dhihi doonaa tomorrow saas saasa ii qorsheysan, la soco qofkaygo, haddaa mashquulaha iga xumaan maynis ee u dhigantaa. Waa qof ka fekerayaba inuusaba noloshiisaba adiga ku burburin, adna aada ka burburin.
Wow. Samira, aad iyo aad baa umahadsan tahay sida quruxda badan ee noogala qayb qaadatay barnaamijka, weliba aad tusaalaha aadka iyo aadka u quruxda badan aad nooga siinayso. Samira, maadaama aad tahay qof nolosha wax badan ka og, ma jirtaa caqabad kaa hor istaagtay in aad guuleysato ood kala kulantay weliba guul darro?
Ya, way jirtaa. Caqabadaha way badan yihiin, laakiin way kala xanuun badan yihiin.
Horta ana waxaa ahaa qof aad nolosha hami dheer ugu lahaa.
Aad iyo aad.
Yacni nolosheeda horena ma ogey, dadka qaar laga yaabo khaasatan inay arkin nolosha maanta aan ku jirana, dadka qaar ay ugu daawan doonaan. Rag iyo dumarna waa loo kala duwan yahay nolosha sideedaba, macnaha ha noqoto dhan duruuf ama ha noqoto dhan nololeed, si kastaba waa loo kala duwan yahay. Waxaa xasuustaa guuldarada aan kala kulmay maanta inaan horumar sameeyo. Oo xataa dumarnimo ay dib ii celinaysa. Yacni dumar markaa tahay waxyaaba badan oo ka xishoonaysadaa jiro, soo maha? Xataa diiniyana aadan adiga ahaa nafsadaada aad jecla, yacni qofka diinta ku weyn tahay. Marka ani carqaladda ugu weyn oo nolosha aan kala kulmay waxay ahayd jaanisyo aan u waayey nafsadeeda oo aan la raadinayay, yacni sida shaqadoo kale, waxbarashadoo kale, inaa heer sameeyo, horumar gaaro kale. Xataa dhowr maraa jeclaystay inaa socialka dadka ka dhiirigeliyo, wax badan oo ani igu dugan aa la wadaago. Dumarnimaa dib ii celisay, laakiin maanta waa iskeeno. Waxaa waaye seriouska maanta imaade. Sanadkii hore iyo sanadkan waa inaa si fiican u kala duwanaato.
Aad iyo aad.
Ya, sanadkii hore waxaa isdhehaysay ka rumee, markii aa ka dareento inaysan really ku noqonin, sanadka dambe waa inaa wax ka duwan la imaato oo aadan wixii ku dheganaa. Adoo isla meesha aadii taagan aa change garayn kartaa haddana, yacni waa bedeli kartaa. Waxaa u bedeli kartaa dhanka guushaada ee u fududahay mise hobbiyada adigaa dhex guuxayo ugu dugan. Teeda kale, dadka weela kala dhashtaan hobbiyada. Dad waxaa jiro ay ku kalifto duruuf ama nolosha adeeg u kasoo maray. Dad chance u helaba inay waalidkood la koraan, ay chance u helaan in la shaqaaleysiiyo, ilaahay waxbarasho lasoo garab istaago. Laakiin aniga, yacni ani ahaan khaasatan, gabar waxaa noqday keligeed soo nooleed 7 sano ama 8 sano.
Oh my God, waxaad sheegtay inaadan fursad u helin noloshaada inaad ama wax barato ama aad mataqaanaa shaqooyin aad u rabta noloshaada inaad helmido. Maxaa ugu badnaa ee kaa hor istaageen?
Hanti la-aanta. Yacni qof wax haysta ma ahayn, qof garab haystana ma ahayn. Qofka laba marbo laba siyo isku bixin karaa. Inuu asaga lacag haysto isku meel marinaayo oo yacni adduunka maanta wax kasta, yacni markaasi u fiirisid, waxbarashada lacagay rabtaa, noloshii lacagay rabtaa, wax walbo, yacni inaa u shaqaysid ama inaa qofkaa caawiyo xataa markay shaqada qilqilkaa gasho. Andan aniga waa shaqeynaye. Haddaa shaqaysidna waxbarashadii aa kaa habsaameyso oo yacni sidaa rabta ma noqonaysid. Haddii aa shaqadii joojisidna qofku caawiyo ama ku garab istaag ma helaysid.
Yani noloshaba 8da sana aad sheegaysa wax garab istaag ama caawin ah ma aadan helin?
Never, ma helin. Waxaa igu dhawaa walaalkayga macaan. Asagana wuxuu ahay qof yacni faamilkaygii oo dhan oo dib iga jiro, asaga ay ku tiirsan yihiin. Aniga mana ugu darsoomi karin, yacni ma noqon karin qof asaga culeys sii saaro. Haddaa xataa wax kasta u baahanahay, waxaa noqon jira qof asaga inuu isdibaro isku dayo. Xataa heer waxaa gaaray game dheelo si aa lacag u keeno, aa game ku dhafro. Laakiin marka dambe waa iska dhaafay. Saa cumrada u tagay aa uga soo laabtabo, wax kastoo aa isdhihi karo waxaan yacni diintaada wax u dhibayaan faraha ka qaaday.
Maasha Allah. Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidkeenba Ilaahay ha dhaafo. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo 8dii sane ee aad soo dhaaftay iyo sanadihii ugu dambeeyey, qofkii aa ahayd maxaa iska bedelay sanadkaa?
Walaa wax badanaa iska bedele. Yacni markii loo fiirsho shakhsiyadeyda, qofnimadeeda, fahankeyga, yacni awal waxaa ka fikiri jiray dadka maxay sameyn doonaan, dadka maxay ku dhihi doonaan, laakiin hadda ma kala jecli. Yacni never ever. Aniga haddoo maanta qof igu dhaho Samiiraha sidaas ee ama qofkaasaa sidaas Samiiro ku dhahay, ma dhagaysto, because aniga Ilaahay way ogyahay, ana qofka aha waa ogahay. La hadal qofka ku arka inaad tahay qof ka duwan caalamka. Yacni aniga waxaaba go'aansadabo dadka aniga ii arka inaan dadka ka duwanahay, inaan la socdo mise la jaan qaado. Ee ma go'aansanin dadka waxyaabaha kaleeta ka fekerayo inaan agahooda aa joogo ama aa ku noolaado ama ag hadaladooda daneeyo. Taasaa go'aan ka gaaray.
Horta Samiira, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Yani maadaama sanadka cusbaa uu ka dhiman yahay maalmo uun, yani maxaad soo bedeshay, maxaase ku qorshaysan ina samayso?
Walaa horte 2022dii waxaa ka dhaxlay 2023da aad u kala duwantahay. 2022dii xataa qof waxaa ahay marar qaar aa haysan meel oo seexdo. Horta 2022dii iyo wixii ka horreeyay waxaa ahaa qof aad u qalbi jaban, iska ooyo, iska murugo, meelihiisa murug dhigo, meel kasta murug ka soo muujiya ahaa. Yacni Waxaa u maleynaa xataa cadowgayga isku jabin jiray. Marka dib isku fiirsho, aniga isla yaa waxaa is dhahaa qofkan adiga ma ahan, yacni because aniga yani qof aad u adaga ahay marka dhanka nolosha loo fiirsho. Laakiin waxaa xataa heer waxaa jirta aa aamini wey jira dadka markay dhahaan waa lagu jilcin doonaa, waxaa dhihi jira aniga qof ilamida soo i jilcinayaa. Markay adiga ma ahan macnaheedu qof inuu ku jilcinayo, laakiin caalamka asaga markaa difaaca adiga aa ka doonaysa aa ka weysid dana u jilcaysa. Haddana keligaaga aad tahay, gabarna aasii tahay, way kala duwan tahay. Yani ninka ragga waxaa laga yaabaa inuu waxyaabo badan ku fakan karo, raganimadiisaba Allah ka dhigo, laakiin gabadhaha waa xishood badan yihiin. Waxaa laga yaabaa waxaa maanta u baahan tahay inaa xataa walaalkaaga weydiisan karin, as dhahdo ceeb waaye ama culeys ku noqotaa, waxyaabo badan ay ka fikiraana jirto. Horta 2022-dii ilaa wixii ka horreeyay qof waxaa ahaa xataa ka fikiri jiray dadka maxay ku dhihi doonaan, dadkaaga waxaas maku qanacsan yihiin waxaan hadda waxaas ma daneeyo. Yacni hadda shakhsiyadeeda waxay ku qanacsantao Ilaahayna raalli iiga yahay, anna aan Ilaahay ugu gafeenin, anna shakhsiyadeeda aan ku qanacsanahay, ina hormarinayo, hore ii wadaya sameeyaa. Haba yaraatee haddee noqoto xataa inaan nolosheeda aniga la dagaalamo, nafsadeeda ay ka diida xataa ina ayada waqtiyada qaar ay chance u hesho inay wax yar firaaqa hesho oo yacni xataa dhalinyaranimo ahaan isdareemsiiyo, because mas-uuliyada nafsadeeda iga saaran, family iga dambeeyo. Sidoo kale Ilaahay ha idiisto hooyo iyo qofka marka asaga dadkiisa ay garab uga baahan yihiin mise nolol adag oo kusoo karane dadka kale uu ka duwan yahay.
Cakuye